Haddana commentiga kusoo noqoto, waxay tiri: "Waan kugu soo darsaday, waxaana igu qoran hebla, la soco."
La soco.
Haa. Waayahay baan ku yidhi, waa iska sii wada lifekayga. Life markuu dhammaaday baan luuqa kolkan lifeka ka baxo, dadka aan follow back siiyo iyo dadka follow back aan isku nahay luuqa wax iga soo diraan waan arkaa. Dadka laakiin follow ii ah inta badan luuqa waxa iga soo diraan meel private ku jira, waan iyaga laftigooda waan arki karaa, laakiin waxay noqonaysaa dee 20,000 oo qof oo dee aan follow back aan isku hayn baa halkaa has assalaamu calaykum iyo balaayo soo wada qoray, dee waa dad badan.
Inaan eego.
Laakiin dadkaan follow back isku nahay commentigoo korku soo maraya. Markaan saa life uga baxa, waxaan message ugu horreeyay arkay, waan kugu soo darsaday, iga aqbal. Ina qoftii taan igu soo dhacdo, waan ka aqbalay. Sidaadan snapka u galeen, magaceeda arkeen, ka aqbalay. Tuug waa call video. Snapka kula call video, qofkiiba arkaysa adoon ka qaban ba qofka u jeedaaba snapka.
Allahaa, waa run, waa sii daawan kartaa.
Markiiba gabadh xijaab weyn.
Wallaahi waa run, waa sii daawan kartaa qofka xataa haddaadan qaban.
Markiiba gabadh xijaab weyn oo camam kukuusan oo bahal xijaab oo cas xidhatay oo kursi ku fadhida, cadceeduna ay galab u marayso saddexdii galabnimo meelaha, oo salaadii casar xilliyadii u taagan tahay, oo cadceeddu macaanka gabadha iska cadceedsanaysa ayaan kolkiiba daawadayba. Ayadoo ilaa hadalba waan gartay kolkiiba inay meel jawi degan beera iska fadhido. Waa arkay gabadhii baan ka bogtay, kamaradii baan xaggan u rogay, ob gabadhii baan fiiriyey. Ayadoo lafteeda call video ku jirtaa, kolba waa isfiirinaysaa moogta, kolba sidan ay leedahay. Aniguna kama qabanba, weli dushaan ka daawanayaa moogtahay. Markaa fiirsaday.
Haye.
Wallahi billahi gabadha horta iska diyaarsan tahay, ma fahamtay, maasha Allah. Waxoogaa markaan saa u fiiriyey, saa u fiiriyey, waxaan arkay gabadhii, waxaan isiri waa gabar Soomaaliyeed oo cadceedsanaysa, maasha Allah, meel qurux badan fadhida, ka qabo. Dab saadaan u siiyey telefoonka, oo, kamarada gaarigaan ku aadiyo, kor cagaan iska jeediy, anna gaarigaan waday. Marka de waxaa isiri tan haddaad saa u eegto shil baad geliyey. Telefoonkii baan xaggaa ku aadiyo, markaasaan xaggaas ka dhigayo. Aw aw, ma gaari baad wadaa? Oh sorry, kuma moodayna, ma ila hadli kartaa? Yes, hal daqiiqo ama 2 daqiiqo ma isla hadli karnaa? Haa. Anugu halkanaan dhinaca ka daawanaya, gaarigaan wadaayo, halkan baan kolba saa u fiirinaya. Kolba waxaan ku yidhi inanta kamarada dhag, oo qofku markuu kalsoonida qabo waad yaabaysaa. Markay joog iyo jamaal bilaawi siiyo, dhag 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 dhag, ayadaa waa isfiirsanaysaba, anna waa sii fiirsanaya.
Dee kamarada inta halkaa dhigato ma yar soconaysaa, ma sii soconaysaa, ma soo meelaha ma iska yar warwareegaysaa?
Iyadu hadhow way kici doontaa ama way fadhidaay. Waa gabadhii ugu horreysay noloshayda 31-daa sano ee iminka cagaha la galay. Waa gabadhii ugu horreysay oo first time kamarad iga soo wacday iyada ay noqotay. Kuwa kale kolkaan 5 cisho isla hadalnaan ayaan bal kamarada furo, hamey meel mugdiyaan ku jira, naa bal kamarada furo, meel sidanaan ku jira.
Isla ma 31 baad gelaysaa iminka?
Haa, 4 3 bilood kadib, Oktoobar, 27-ka Oktoobar baan galay. Haddana anigu qof
Bis waa anaa kaa weyn show.
Ya.
Ile wiil yar baa tayna kaa weyn.
Ma geli karnay, dhegeyso, waxaan ku sheegayaa arrin baan ku sheekan ku wadaay.
Haye.
Runtii waaba inan qurux badan, saasaan u eegayo, maasha Allah, way diyaarsan tahay. Dee gabdhaha Soomaaliya Ilaah baa quruxdooda siiya. Haddana gabadha waxaan ka helay anigu kolkaan iminka gaarigii shaqadii ku jiro inaan qof aan garanayo aan iska xalaamaasanayno sida adoo kaliya aan iskala soo aan isla hadalla mooyaane, dee gabdho yarar oo iskala shukaansanayo oon caawa dhan ii, aa, ii, aa, way igu adag tahay qof aan mawduuc ka hadlayno mooyaane. Arrimahaas anigu aad uma aqaan. Gabartiiba waxaan is arkay baan 30 minute ba inantii haya xaaladda.
Yar jaleecaya.
I come to America and taariikh hebel, taariikh hebel, America saasaan ku ahay. Inantii baa historygeedii ka sheekaysay, faamilkii, iyada nolosheedii, sida kor isku soo qaaday, siday u shaqaysata, siday wadankii u aado, gabar fasaxyada ku fiican inay tahay, gabar furfuran. Furfurnideeda qosol marka laga ere tidhaahdo qosol bay ku tuuranaysaa. Haddana cishooska yaraa Soomaalida hore ku jiro waabad yaabaysaa. Anigana adduunka u jeclaa gabar farxad badan u jeclaa. Gabarta waa inay farxad badnaato. Horta farxad malaha lifekaygii daawan jirtay ma ogi, waagi dambaan baran doonaa. Gabadha waxaan u dhalatay, waxaan isiri qoftani wixii bay fahansan tahay lifekaaga daawataayo inaad naagaha farxadda badan, gabdhaha farxadda badan aad jeceshahayo, way iska keenkeenaysaa baan isleeyahay. Laakiin waagi dambaan baran doonaa qofka waxaan u dhalatayba, ilan waxa waaba ka asliyanba. Already waa kaa barasho wanaagsan. Aniga gabadha heblaan ahay, saasaan ahay, taariikhdeeda wataa, xilligaasaan saa ahay. Waxa weeye gabadh maanta xilligaas maraafidka hadda inaan galgalo ma ihi, ma fahantay? Laakiin already arrimaheedii oo dhan bay dibadda keentay. Waa isbara noocan. Waxay kaloo haddana raacisay anigu inaan adigu ku barto uma baahniyo, sababtoo ah hadda bil baan lifekaaga ku xidhanahay.
Dookhaagaan aqaanaa, waxaad ka hadashid baan aqaanaa, mowqifkaagaan aqaanaa, inaad Afrika u socotaan ogahay, baasaboorka celisay. Aadan aad baan kuu salaamaya, waa ku taaganahay. Soomaaliya ma aadin. Waxay igu tiri already wax walba way ii duuban yihiin, adigu xaaladahaaga waabaan la socdaa, laakiin aniga ka warran bay igu tiri. Sidaas haddaan iskaga sheekaysan. Okay, waxaan ku yidhi horta halkaasaad igaga xidhan tahay, America ma joogtaa? Haa. Rajo ma ka leedahay? Haa. Walaal anigu way ogtahay America rajo kama lihi, Yurubna rajo kama lihi, baasaboorkayga waa celiyey, noloshaasna waa soo maray, nolol hadda aan dib ugu noqon karo maaha. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, hortaada hor Allaan ku leeyahay, insha Allah waad guulaysan doontaa. Jaanis bes isiiyo inaan isla sheekaysano bay yidhahdeen. Anigu anaa og inaan noqon karaya xaaskaaga. Gabartii koowaad ee noloshayda igu tiri bay ahayd, noloshayda gabadhii koowaad igu tiri bay ahayd, "Bislow, anaaba kuu guurinayaba, guurso gabar kale, laakiin anigana igu dar. Xitaa haddaad guursato kuma daynayo, haddaadan guursanna waxa weeye kaba sii fiican."
Maasha Allah, maasha gabadhaasoo kale yaa heli karaa?
Gabartii keliya igu tiri bay ahayd weliga iyo Allahay. Haddaan gabar kasta la sheekaysta, gabadhaas waxay odhan jirtay maseer, arrimaha maseera, naagaha waa inaad iska jartaa, TikTok waa inaxaan ka baxdaa, aniga waxaas hadhow ma eegi karo, qalbi xanuun baan qabaa, gaastari baan leeyahay. Laakiin iyada waxay ku tiri, "Bislow, anu gaastari iyo cillad iyo waxa malihi." War ma noqon kartaa xaajigayga, ma noqon kartaa keliya?
Kaagi intuu labadaada labadiisa lugood kugu soo doontay baad dishay, waad dishay.
Khadarki waxaa isii malaaliitu khadarkii aad u tukan jirtay dhowr iyo soddonkii sano.
Ayaa caadi hay.
Malaha Gabartii shuruud baan ku xidho, waxaan ku yidhi laba siyaabood labada waan ku heshiinaa baan ku yidhi.
Haye, warbar telefoonka kale anaa soo qaatay inuu sida u guuxaan rabaaye.
Gaar cid ku soo wacaysa adi malaya, dhegeyso.
Amu intaa anigana laytalqadarkii soo wacaa walaa soo adduunka wax walba waa laga masayra, telefoonka xuna iska dhacaya. Haye, waa inaa soo qaata welihii bilay ka tahay telefoonka iga gal warma haa. Telefoon guriga ka xidhanayay. Haye.
Ogaashay gabadhaasi.
Ha.
Waxaan ku sheegayaa.
Haye.
Warba gabadhaasi waxay isku dayday gabadhaasi horta gabadh horta gabadhi waxaan ku yidhi walaal Afrika haddaad usoo guurayso baasaboorka Ameerikada haysata aad celinaysa,
Ha.
ama ta koobaad aan kaa dhigo ama ta labaad ii noqo ama adigu aan kugu egaade, nolosheenna buuggaaga iyo buuggayga way furmayaan baan ku yidhi, faylkan waan furi karnaa haddaa arrintaas samaynaysid.
Haye.
Halkii bay igu sheegto, waxay igu tiri, "Bislow, ha ku tashanin inaan baasaboorka Ameerika celiyo, ha ku tashanin taas."
Ha ka yaabi. Sax.
Laakiin waxaan ku yidhi midda kale u baneeyey waxay ahayd, waxaan ku yidhi gabadha baasaboorkaaga haysaba oo haddaad Afrika igula noolaay soodan ka soo noqonaynin oo kale. Waxay igu tidhi xaalado jira darteed dhowr sano waa laga yaabaa inaan Amerika sii deganaado oon ku imaado, laakiin ani meel aan rajo weyn ka leeyahay maaha, laakiin baasaboorkayga waan haysanayaa, laakiin Afrika waan kugula noolaan karaa. Halkaasaa rajada igelisa aniga. Marka waxaan is idhi kolkay tidhi anu Afrika inaan kugula noolaado 100 sano, 50 sano, laakiin baasaboorkayga aan iska haysto ayaa dhici karta oona kaaba soo noqonin. Halkaa
Haa dee waa. Ha. Sax.
baasaboorkeeda maxaad ugu xaasida haddii ay iyadu ayna dibba usoo noqonayno halkaa kula deganaanayso? Dee baasaboorkeeda malaha way dee way iskaga qanacsan tahay buuggane, buuggan ha iska haysato, dhiiggeedii bay ka dhex aragtaa ileen.
Marka xoogay xaaladu ku adkaadaan dee len aad la iskuguma kin halayn karaye.
Dhiiggaaga suuma qaadanaysid, waxaan is iri dhiiggeedii bay ka dhex aragtaaye ha iska haysato baasaboorkeeda. Laakiin halkaa way raja ay gashay oo gabadhii 30 minid oo kale aan ugu daray. Kolka hore 30 minid baan isla hadalay moogtahay, 30 kalaa baan ugu daray, hal saac baan isla hadallayba.
Waa garta.
Inta badan shaqadeeda ku jirta, shaqadeedu waa shaqada traffic service, shaqadaa dee waddada habeenkii u badan tahay oo inta badan waddan socda. Kadib dee aniguna hawshii waddan ku soo marayba gabadhii waana la sheekaysanayay si fiican. Gabadhii markaanu aad u wada hadalay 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 hadalay, isla markii dambe waxaa dhacdayba inaan gabadhii anigu aan bal dee isku soo dhadhawaano oo sheekadii waxay wado waxay wado waxay wado waxay wado, gabadhii waxay ku guulaysatay Inay dabino badan igeliso. Inuu qofku dhaho intuu waxaasaan sameynayaa, kolkaad tirahdo waxa iyo waxaas, markaad tirahdo inuu qofku shuruud. Gabadhii axdigu wuu adag yahay. Gabadhii axdiyaan la galgalayba dhowr axdi.
Ballanka laakiin walaahi haa, qofka ballanka baxa, ballanka bax waa diinka bax.
Dhowr axdi oo aan dhaafi karayn baan galay, gabadhii la galay.
Ya.
Dhowr axdi oo aan dhaafi karaynin
Waad la gashay.
Baan gabadhii la galay.
Oo ballan axdigiyadii bay ku jirtaa iminka.
Inay iyo iminka waa arrintaan idiin soo wado. Laba mid aan labada waa ii bannaan tahay. Gabadhi inaan cafis weydiisto oo walaa axdigaasaan galay ma awoode i cafi.
Way kuu dhammaatay haddaad ballan ba isku gashay. Haye.
Iyo inaan u gembiyo.
Ala ha gembin, ha gembin, ha gembin. Noloshaada inta ka dhiman way ku daba soconaysaa haddaad axdi intaad gasho, ballan haddaad gasho aad ballantii oofin weydo oo dee u gembisa dee. Ila qofka cafis baa la weydiistaa, waa laga dul warwareegaa, waa layska barbaryaa.
Iminka kolkan gabadha la sheekaysanaya waxaan is idhahdaa bal arrimo kale yar samee, bal si kale oo gabadhaas waxa weeyaan bal sheekadaas i yar bedel. Ilaahay cilmigiisa iminka maalinba maalin ka dambaysa. Awal hore ayadaa isoo danaynaysa, i xiriirinaysay. Iminka way i xiriirisaa, way i danaysaa, laakiin hadda anaaba daneeyo xiriiriyaba. Aroortii markaan soo kaco kol anoo wacay baan is arkayaa, habeenkii markaan sii seexan anoo wacaya.
Sida danaysay maxaa ballanta aa u leedahay amaan kaga baxaa markaa ma way isku toostoosan tahay be.
Inaad sina waxbaan u rabaa, sina wax uma rabo. Dan gabadhii markaan ega say u daacad u tahay, qofka horta halba mar ku soo mara qof daacad ah lama helo inta badan, qof wanaagsan lama helo inta badan.
Been maaha.
Gabadhi markaan dhan eego wanaageeda iyo daacadnimadeeda iyo say u furfuran tahay iyo sida ay maanta u dad jeceshahay ee aniga ii danaynayso, saas dhan markaan eego meel ba i xanuunayso, waxaan is leeyahay niyo arrinkaas ha dhaafin. Dhan markaan eegana ma dhiiggaygii baan celiyey, baasaboorkan aan dhiigga u daadiyey een dhiigga u shubay een dhowr iyo tobanka sano dhiigga u shubay iyo ka badan ayaan walaal intaan xafiis geeyey aan idhi een jeelal u soo galayba intaan xafiis geeyey aan ku yidhi idima rabo, warka joog, oo 150 waraaqood lay hordhigay, warka joog, ma rabo. Ma tii adigoo sameeyey unbaa weli igu soo dhacaysa ayaa haddana qurbo kale hadda iyo gabar kale oo halkaa kaaga soo safarta, ilmihii ka waran, ambalaas baa caawa lagu qaaday, hargab baa ku dhacay, jadeeca feedhaha xanuunaya, qandhaa ku soo kacday.
Shareecada wadankii bay ku dhacdaa carruurta.
Adigu meel kastaba ilmuhu qandha iyo waxba ku dhacaan, qurbo iyo qurbo la'aan be.
Dee nin Etoobiyaanaa tahay, dee fiisaa goosanaysaa markaaba ilmahaaga waa soo eegi kartaa. Bisle.
Gabadhii
Ka bixin.
Gabadhii waxaan soo wada wadaba gabadhii ballan Aniga gabadhii ballan waxaan ka qaaday marka hadda Itoobiya aado inay fiisa ii soo diri doonto.
Soo dhawow.
Waxay ku tiri fiisaan kuu soo dirayaa, Maraykan baad imanaysaa, bal horta kale arag Maraykan, horta waddankii soo arag, kadibna kale Maraykan arag. Maraykan noloshiisa aniga maanta igu cusub maaha.
Bislo arrintaa waa ii sheegtay laakiin si kalaad iigu sheegtay aniga.
Dhegeysa adiga.
Wallaahi si kalaad iigu sheegtay.
Dhegeyso.
Haye.
Gabadhi waxay ku tiri fiisadii ayaa diyaar ku ah, waan kuu soo dirayaa, kaalay.
Haye. Bisla faraxsana.
Maxaad igu haysataa hadda?
Waa ammaanta reer waqooyi.
Waxay igu dartay gabadhu haddii bislo fiisada aan kuu soo diro oo timaado qurbaha eena Maraykan timaado, waxaan ogahay inaad halkaa faraha dhiganaysa bay igu tiri. Way ballan qaaday taasna, way is ogtahay iyadu, kalsooni bay isu qabtaa. Gabadhan kalsooni bay isu qabtay maalinkii u horreysay isoo wacday.